Hamiyarida marka maxaa ka mid ah asbaabaheeda ama maxaa sababa?
Hamiyarida waxyaalo badanaa sababi kara, oo ugu horeyso hab nololeedka qofka, cuntada qofka uu cunaayo, exerciseka uu sameynayo, hurdada uu helayo, waxaasoo dhan waxay saameyn weyn waxay ku leedahay hamigiisay ku leedahay. Sidoo kale xiriirka kala dhexeeya lamaanaha hamiyarihi way saameysaa. Hadduusan xiriir fiican ahayn, haddiiusan ku qanacsanayn, mathalan nadaafadii qofka kuma qanacsana, ama conflict iyo dagaalaa jira, waxay leedahay hamiyariya leedahay. Waxaa kaloo hamiyari leh mathalan hormoonadiisa hadday qalqal ku imaadaan, hormoonka testosteronka hoos u dhaca hamiyariyu keenaa, hormoonka prolactinka oo kor u kaca hamiyariyu keenaa, estradiolka ama estrogenka oo ziyaada hamiyariyu keenaa, qalqal sonkorta, dhiigkarka, cholesterolka iyo cudurrada chroniga ah oo dhan oo qofka daciifiya hamiyari ayay keenaan. Daawooyinka qaarkood oo cudurrada qaarkood lagu daaweeyo waxay keenaan hamiyari, sida daawooyinka mathalan dhimirka loo isticmaalo, kuwa qaarkood oo dhiigkarka loo isticmaalo, waxay leeyihiin hamiyari ayay leeyihiin. Marka hamiyarida guud ahaan waxyaalahaas ayaa keeni kara.